Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba oo idiin tahay dunida meel walbo oo aydu nagala socotaan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora aanu ku faraqan jirnay 24kii saac, 48dii saacba male ayaanu ku kulannahay bahana kulansiiyo Duni Xora inagoo ku wada noole qodobo kala duwan oo ay ugu muhiimsan tahay update-ka qaybta furinta hore iyo xaalku siduu yahay, rasaaseynta deegaanada iyo dhulalka cusub ee la kala qabsanayo, gaar ahaan kuwa iminka gacanta usoo gelaya Raashiyaanka ayaanu fiirin doonaa. Waxaan arki karaynaa in magaalooyin aada u fara badan dhinaca markay noqoto maabka markaan dib u milicsano, waxaanu arki karaynaa isbeddel aada u culus oo dhinaca markay noqoto dhul ahaan kala babedelmay oo wax weyn ay iska bedeleen. Waxaan arki karaynaa in aanu arki karno Novoluhanska iyo power plantigeedii oo idilba in ay gacanta soo wada gashay, islamarkaana dhinacan kale ee markaanu u noqono iyada naftigeeda aanu arki karayna in magaalooyin aada u fara badan ay gacanta Raashiyaanka usoo gelayaan, islamarkaana furintu ay si uun Wagner imaanshahoodii wax weyn ay uga bedeshay. Updateyada markaan ku hormarno, bal waxaanu arki karaynaa in ku dhawaad 100 askari maanta la dilay duqeyn lala beegsaday guutada 59aad ee eriyada koonfurta wadanka oo xaalkeedu gruubkan uu yahay. Islamarkaana duqeyntan ayaa waxay kaliftay abaabul dagaal oo eriyadan ka socda, guutadan ay safka hore ka tahay iyadii guutada 60aad, iyagu furimahani hurayntooda dabka kaalin weyn ka qaata. Waxaana lagu soo waramayaa in ku dhowaad guutada oo qaybo kala duwan ka kooban oo qaybaheedu ay kala badan yihiin ayaa iminka eriyadan inta duqeynta lala gaaray 70% lagu soo waramayaa in la burburshay, taasoo macnaheedu ay ka agdhowdahay in ku dhowaad 100 iyo baaf askar oo Ukrainiyiin ah ilaa iyo in ka badan gaadiidka dagaalka 20meeyo laga burburshay, oo qoladaasi dhaawac aada u culus furintan dhinaca eriyada Kherson ay ka wadeen ay ku adkaan karaysa inay hore usii wadaan. Guutada 72aad aanu ogeyn eriyadan Novoluhanska iyaduna in ay gacanta ku haysay ayaa lagu soo waramayaa in duqeymo loo geystay oo mar kale 70 askari eriyadan looga dilay, oo iyadu markeedii horeba lasii daalaadhacaysay markay noqoto xaalka duqeymaheedii hore oo toddobaadadii aanu soo dhaafnay loo geysanaya. Eedii guutadan 30aad oo dhaawacyo aada u culusi maalin waliba ay gaaraan. Guutadan oo iyadu Mechanized Brigade iyadu ah guuto farsamadeedii waxyaabaheeda kala duwan isku wadata ayaa iyadu maanta mar kale 70 askari beerta looga diray oo iyaguna duqeymo ay ku dhinteen. Safka ereyada Kodooma agteeda ayana ka dagaalamaan. Waxaan arki karaynaa iminka guutadu eriyadan inay ka agdhowdahay markay noqoto power plantiga iyo xaalkiisa, oo aan arki karayno magaalooyinkan eriyadeeda in duqeyntu ay ka dhacday. Eriyadan waa ay kasoo dhex baxeen oo power plantiga iminka waa uu nadiif. Waxaan arki karaynaa dib u soo gurasho inay jirto, iyadoo xooga gaar ahna ay sheegayaan in weli eriyadan oo iyada naftigeedu dhinacan daamka oo power plantiga isaga naftigiisu in askar Ukrainiin ay ku jirto, wadahadalna uu jiro iyagoo maxaabiisa macquul inay noqon doonto in Raashiyaanku ay gacanta ku dhigi doonaan oo ay noqon doonto bal ama in albaabun loo furi doono, maadaama areadan oo dhan aada looga soo kala cararayo, Ukrainiintuna ay isaga soo kala baxayaan. Guutadan iminka inta ay usoo fakanayso, guutaduna inta ay markeeda hore kasoo jabtay idii guutada 30aad dhaawacyo aada u culus ee Raashiyaanku gaarsiinayeen toddobaadyadii aanu soo dhaafno oo dhan, waana tan kaliftay in furintan oo dhan iminka waqti hore ay dunto. Iminkana areadan ay kusii socdaan, Raashiyaankuna waxay aada u danaynayaan in weerarkoodu uu sii noqdo bal mar qura horta in ay kasoo tallaabaan dhinacan oo webiga Baxmuud ay dhinacan usoo tillaabaan, taasoo muhiimad saaraysa highwaye kala duwan iyo goobo kala duwanba in ay gacanta ku dhigaan. Taas markaanu kasoo tagno, dhanka kale waxaa jira duqeyn Kurakhove magaalo la yiraahdo ka dhacday oo aan lala beegsaday asxaab markay noqoto eriyada ayay ka agdhowdahay ayaan filayaa Kurakhove tingsa, oo askar reer Bolondesa ayaa ku dhawaada 40meeyo ciidan laga dilay oo duqeyntu dhaawacaad culus ay geysiisatay. Magaaladan ayayna ahayd oo.
Dhinacan koonfurta wadanka oo iyadana duqeyntu ay ka dhaceysay ereyadan dhinaca Donetsk marka gadaal ay kasoo maraan aan arki karayno. Waxaana ku jiray ku dhawaad, sida warbixintu ay tilmaamayso, 40 askari ama 40 dhalinyaro reer Poland ah oo dooneysay safka inay sii galaan meesha lagu sii abaabulayay, qorshahooduna ahaa dagaalka furintan soo dumaysay dhinaca Donetsk aarka inay kaalin weyn kasii qaataan, oo guutadan 72 oo iyadoo horena 70% dhaawac loo geystay, hadda 70 askari laga dilay, hore toddobaadii kasii horeeyay difaacoodii qaybta dambe ee kaydkana la burburiyey, kalifaysa bal in dib u dhisideedii dib loo raadiyo guutada. Laakiin waxaan dareemi karaynaa reer Poland dhalinyaradoodii qayb ka mid 40-kana maanta iyadana safka hore ayay dabka ka gasho. Arki doona bal xaalkeedu arrintaas iyadana siduu uu noqdo ama uu isku bedelo. Laakiin bal warbixino muhiim ah ayaa waxay kasoo baxayaan areadan markay noqoto oo weli aan weli xaalkeedu fadhin, oo sirdoonka Raashaanku waxay hayaan xogta tilmaamaysa iyo asxaabtan Ukraine iyagu naftigooduna ay diyaar u yihiin abaabulkeedii HIMARSyo aada u fara badan iyo M240, 270 systemyadan ah iyada naftigooda areadan lasoo dhigayo, American uu soo daadguraynayo, in ay kalifayso in October areadani weerar culus lagu qaado, September Kherson regionkan uusan iyo Mykolaiv iyo areadan Odessa oo dhanba aysan codayn uga dhicin. Guutooyinkan cusub ee iminka diyaaradaha droonka reer Iiraan lagu wareejinayo, daroonka reer Iiraan cajiib waa xaqiiqdii, oo waaba daroon awoodi karaya ilaa iyo 300 oo kilomitr duqeyna inuu geysto. Waana waxay noqon doontaa, isdhihi doonaa fagaarahani ereyada Kherson in ay noqon doonto area bal Iiraaniyiintu waxay dunida kusoo kordhiyaan markay noqoto daroonka la arko furinta hore waxay ka geysan karayaan. Tijaabadeeduna halkan ayay mari doontaa. Laakiin sheeko aada u culus ayaa eriyadan ka jirta xaqiiqdii, oo update aada u culus ayaa kasoo baxaya magaalooyinkan yaryarkaa, haddii a ahaa lahayd Lozova iyo Bila Kryza iyo Novakala Grigorov oo iyagu isu wada dhowdhow, oo eriyadan ilaa iyo David Brid oo eriyadan u dhadhow. Waxaan arki karaynaa eriyadan waxaa mara webi isagu eriyadan oo dhan saan u dhex maro ilaa hoos usii kala gudbo oo meelooyin kala duwan taga. Webigana dhinacyo kala duwan ayaa laga kala joogaa, oo dhinac markay noqoto Raashiyaanka ayaa dhinacaas qayb ka haysta, qaybtana Raashiyaanka ayaa gacanta ku haya oo isaguna difaac kaga jira. Laakiin Ukrainiyiinta ayaa aada u daneynaya. Iminkana waxaa lasoo tilmaamayaa in ay hadda samaysteen Ukrainiyiintu areadan webiga buundooyin macmal ah oo iyagu ay kasoo tilaabaan inay dhisteen, oo u kalifaysa in askartooda areadan ay soo geliyaan, isla markaana weerar aada u culus sida ay danaynayaan ay soo qaadaan. Magaalooyinkan webigan ay buundooyin kala duwan dhinacyaha ay ka samaysteen. Webiguna waa isu noqnoqdaa xaqiiqdugana meel ayaan aada u complicate ah. Furintan hore iyada naftigeeda Raashinka waxaan arki karaynaa inay isku dayayaan bal in webiga iyagu naftigoodu ay ilaashadaan, oo qeybo kala duwan ay webigu maadaama uu warwareegto oo sidii maska isugu laalaamayo marba qolo dhinac ay ka joogto, in Raashaanku inuu iyagu qeybtan dambe ay kasoo cabaysanayaan jaanisyo iyagoo sameynayo, isla markaana doonaya bal in ay ilaashadaan in webigan dhinacan kale ay uga tilaabaan oo u fududa karayso inay dhinacan kale usoo gudbaan, halka asxaabtan kalena ay taagan yihiin annaga Sebtembar intaana gaarin Octoobar weeraradeenna bal aan isku darno furintan inaan dhinacan ka dumino oo webiga dhinacan kasoo tilaabno, macmalka aan samaysano buundadana. Raashiyaankuna iyaguna ay isku dayaan bal eriyadan safka ay ka joogaan webiga, xiliyada qaarna dhinacaanay kasoo jiraan, sidii iminka maabkan oo kale aanu arki karayno, wax yar ayay banaanka kasoo yihiin, meelaha qaarna wax weynay banaanka ka yihiin. Hadba ee soonka ayay ku xiran tahay eriyada webiga dhinacaas aad ka tahay buundo macbiro yar inaad iska dhisatay noqon hawdkan iyo cawatolo dhulku maadaama ay kala duwan yihiin inaad ilaashato, isla markaana fursadahaadu aysan noqon kuwa aad dayici karayso. Hadda magaalooyinkan oo kale Raashaanku aad ay ugu kala dhiban yihiin, inkastoo ay difaacan karayaan dhinacan hawdkan iyo dhulkan kale xoogaa culays ay ku tahay in webigan waqti hore inay ka tilaabaan hawdkan ay u tilaabaan. Sababtuna waxaa waaye way adag tahay xiliyada qaar in adoo webi kasoo tilaaba haddana hawdkaad usoo gudubto, miirooyin iyo meelaadan garanayn dhiblo way kaaga soo bilowdaan, dhulkuna uu kala sarreeyo. Balse xogtan.
Iminka tilmaamaysa Ukrainiyiintu inay dhinacan buundada ka samaysteen, intana ay labadan awatol hawd iyaga ay u camirada, Raashaankuna hawdkan foodiisa hore Bilohorivka uu joogo, uusan isaguna uusan isku dayeenin weli in uu webiga la wareegto. Sida iminkaad arki karaysaan, wuu awoodeen magaaladan oo kale uu galo inta uu kusoo fakaraya Bilohorivka, laakiin wuxuu taagan yahay webiga jiinkiisan haddaan la wareego, si tartiib u socdo hawdkanne, si tartiiba hadhow dib ugu soo noqdo, waxaa ii fudaanaysa furintan areadan qaybahan oo dhan in ay waqti hore dumaan. Laakiin dumida waxaa ka horeysa bal horta webigan dhinaciisa inaan joogo oo aan ilaaliyo webiga inaan la iiga soo gudbin, aniguna aan isku daya xilliga dambe dib inaa u tilaabo, taas oo areadan ka dhigaysa area dagaalkeedu aada u culus yahay. Isla markaan Ukrainiintu iminka ay doonayaan webigan sidan uusan Raashaanku isugu teeday oo uusan doonayn in gacantiisa ay ka baxday areadan oo dhan. Haddii webiga dhinaca looga soo tilaabo, areadan qura ay iminka kasoo tilaabi karayaan Ukrainiyiinta u banaan markay noqoto dhinaca webiga ay jiinkiisa oo u kalifaysa gulyaaska webigan la yiraahdo in Ukrainiyiintu areadaas kale way ka joogaan oo jaanise way ka haystaan dhinacan kale, laakiin dhinaca furintu ka dilaacday ayaad arki karaysaan iminka saad maabkaba ujeedaan inay ku adag tahay in jaaniska saddexdan buundo ee macmalka iminka ay dhisteen ay kalifto in ay soo tilaabaan, halka Raashiyaankuna areadan isagana uu kasoo daadguranaya ciidamo difaaca in webigan jiinkiisa sidan u ilaadsadaan. Areadan waxaad arki karaysaa webiga inuu aada sagsaag uga yahay, Raashiyaankuna ay ku dadaaleen inay ka tilaabaan oo ayba ka tilaabeen oo dhinaca kale ay webiga uga gudbeen, banaanka webiga ay joogaan, islamarkaana ay ilaashan karayaan iliga areada qarsoon iyo dhinacan qaybtan kore caasimadda ay ka saacidi karayso. Dagaalkan dhinacan ay Mykolaiv ay usii riixeen, ood arki karayso furintu siday usii dilaacsan tahay, xabado areada ay ka socotay dhimbilahan ay u badan yihiin iminka. Balse muhiimadda maanta ugu weyneed waxay ahayd updateyada dhinaca markay noqoto xogaha kala duwan ee sirdoonada dhinaca markay noqoto Ukraine iyo Raashiyaankuba soo tallaabida saddexdan magaalo oo iminka aan idinla wadaagayay, oo iyadoona kalifi karayso bal in wax badan ay isbedelaan oo buundadu ay bal arrinku sidaas noqdo, howlgalka Octoobarne fududaysa in xaalku Ukrainiyiintu uu dhinacaas ay culayska ay saaraan, halka halkanina ay iska soo dumaysa. Markaanu imaano ereyada Donetska arka, waxaan arki karaynaa weli Sarbrianka in Rashaanku weli aysan gelin, laakiin dhibila ay kasii socdaan, laakiin magaalooyin aado fara badan weli janisya ay ku helayaan oo Sbirmadeta iyo Bernovka ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana duqeymahoodu meelo kala duwanba ay usoo socdaan. Yakofka waxaan arki karaynaa iyada laftigeedu in dhimbila ay ku socdaan, islamarkaana Novakiamka ay rasaastu iyo Raashiyaanku ay dhinacan ay u gemayaan magaalada sidan ay u weerareen, islamarkaana u fudaa karaysa Novakiamka in dhinacyo kala duwan haddii ahaa lahayd in dhinaca Solida marka la yiraahdo Solidarna saas ay u weeraraan, islamarkaana ay weerarku dhinacaas uga socdo, isla intane Baxmuudka ay iyada naftigeedu san usii weeraraan oo iyadana ay u noqoto bal dhimbilo aag uga sii socdo oo jaanisi u sameyn karayo, halka ay intana iyada naftigoodu ay culays ka saarayaan Bokovska in ay dhahaan bal aan isku dayno bal in dhinacan aan saan u weerarno si M3 dhinacan aan ugu soo dhaafno oo buundada halkan aan usoo aadno oo Baxmuud kor aan uga xirno, taasoo culays weyn ku keeni karaysa Krasnohor in ay iyo Baxmuud iyo Solidar saddexduba ay kala go-aan, culays weynna Ukrainiyiinta kusii ah. Dhinacan kale ayaana arintaas kaalin weyn ka qaadan karaysa iyada naftigeedu. Aan arki karaynaa Kornomofka iyada naftigeedu areadan Baxmuud haddii hadda guutadan 72 oo go'day ay kaliftay in Raashaanku uu isku dayo bal in uu jidka toos usii abaaro oo halkaas uu ka dhigto area ilaa 13 kilomitr ay isu jiraan, in uu dhaho bal waxaan ku adkay karayaa highwaygan oo dhan in aan xero, taasoo u kalifi karaysa in magaalooyinkan oo dhan aysan isu gudbin furintan, isla markaana kalifi karaysa Ukrainiyiinta markay noqoto gudahooda iyaga naftigoodu. Haddii Solidar iminka oo aada moodo in areadan markay noqoto Novakiamka ilaa iyo 5 kilomitr badan iska niraahdo ay isu jiraan Solidar, oo xitaa weli ay gudaha ugu jiraan Vagnag. Vagnag areadan markay soo gashana waxaanu dareemi karaynaa toddobaadkan saddexdiisii maalmood, hadda labadii maalmood ugu sii dambeysay, in xaalku wax weyn iska bedela, furimo fara badanna ay hoobteen.
Haddii Soledar iminka Wagner guulahoo fiican ay ka keenaan oo toddobaadkan ay u eg tahay inaysan ku dhaafaynin, maalmaha soo socdana ay gacantooda soo geli karayso, in asxaabtan Zifreska joogta aysan awoodi karaynin in dib dambe ay wadadani u isticmaalaan, islamarkaana ku kalifi karaysa wareeg aada u dheer ayay kalifi karaysaa, oo kalifayo in waqti badan uu ka baxo. Haddii xataa ay dib uga baxayaan, ay noqoto in dhul dheer ay kasoo wareegaan oo ay noqoto M3 gaalkaas inay kasoo qabsadaan, oo haddana ilaa iyo sidan ay dib ugu soo noqdaan oo ay dhahaan bal furimahan kale ayaanu imaan karaynaa. Xataa haddii ay dhahaan, waxay ku noqonaysaa ilaa iyo dhowr 40 iyo dhowr kilomitr ku noqonaysaa dhulkan oo dhan. Marka oo qaab ka fudud male marka loo fiiriyo in qaabkan ay wadadan ay u saaraadaan, taasoo keenaysa in Raashaanku areadan oo dhanba ay isku dayaan inay kala jaraan, islamarkaana liishkooda iyo culayskooda ay soo saaraan, islamarkaana u kalifi karayso waxaanoo dhan in furintaan oo dhan waqti hore ay dumi karayso. Inkastoo Ukrainiyiintu aada moodo derbi kale M03-ga gadaasheeda inay bareelo aada adag ay iminka bilaabayaan inay ka xirtaan markay noqoto ciidan ahaan. Oo dib markaan u fiirino, waxaan arki karaynaa M3 wixii kasii dambeeya bareelahoodu inay sii adkeynayaan, oo highwaygan wixii ka dambeeya ay isku dayayaan askar aad u fara badan iyo guutooyin brigade aad u fara badan ay soo dhigdhigaan, islamarkaana u noqon karaysa in brigade tangi laba group kale ah iyo kooxooyinkan ay soo kala dhigaan, islamarkaana wixii inta kasoo badbaada iyaga naftigoodu ay isku dayaan oo fourth brigade u kalifi karaysa inay areadan Kramatorska iyo Slovianska iyo highwaygan M3 wixii dhinacan kasoo hodhan ay aada u ilaashadaan, maadaama areadan ay soo dumeyso, isla markaana waxyaaba aad u fara badanna ay iska soo badbadbedelayaan markay noqoto dhinacaas furinta. Dhinacan kalena aysan maanta updateka ugu muhiimsanaa uu ahaayo qorabal janiskan ay saddexdan magaalo iminka ay webigan ay ku doonayaan Ukrainiyiintu bal inay kasoo tallaabaan, oo ah areadan aan idiin sheegayay, oo ah bal iyaga ayaa gacanta iminka ku haysta, laakiin buundooyin ay u dhisanyihiin si ay usoo badiyaan janiska markay noqoto askar aad u fara badan in areadan soo gasho, si teedka webigu sidan uu ugu hayo Raashiyaanka. Ad arki karaysaan insaan ugu zagzag garoomaya areadan oo dhan in ay ka ilaaliyaan bal janis ay inta uga soo galaan, maadaama dhinacan kale ay ka joogaan, laakiin inta laga haysto intan kale ee teedka ahna sidan iyaga looga haysto, oo u noqonayso inay fursad aad u fiican ay ku raadiyaan, islamarkaana ay ka mas-uul tahay guutadan 59aad ayaana furintan ka mas-uula iyo areadan oo dhan dagaalgelinteeda, ayadii guutada 60aad. Waan arki karayna areadan in ay iyaduna joogto oo mechanized brigade kala duwan oo groupyo kala duwan isugu jirta, ajaanib farxta ay ku jiraan. Guutadan 60aad, 63 iyo 60 17 brigade, 60 guutadan iyo guutadan 53-ga ayaa aada ugu muhiimsan howlgallada areadan oo dhanne. Iyaga ayaa intooda badan gala, islamarkaana mechanized fara badan haysta oo janis u heli karaya baasha cadaabteeda iyo kalkicinteeda in ay gacanta kasii qaataan ama kaalin weyn inay ka qaataan. Waana tan kaliftay xogaas sirdoonka dhinaca markay noqoto Raashiyaanku in raggan ay duqeymada la beegsadaan. Maapka waxaad moodaa xoogaa fara badan in update ay ka jiraan markay noqoto qabsashada magaalooyinkan iyo noqda markay noqoto magaalooyinkan. Dhinacan kale Zoom wax weyn kama jiro. Shariif howdkeedii ayay Raashaanku dhinacan kaga soo socdaan. Warbixino madax banaana waxay tilmaamayaan weli howdkan isaga naftigiisu inay soo galeen dhinaca Donetska oo ay M3 kasoo ag dhawaanayaan, oo howdku dhinaca wadadu ay ka dhex marto. Laakiin arki doone wixii kasoo baxa arrintaasi. Lakiin waxaan dareemi karaynaa odayaashu in areadan ay janis aada u ilaashanayaan, islamarkaana ay u tahay wadda aada u muhiim ah oo ay doonayaan haddii lasoo kala ordo eesha ugu fudud ay kusoo baxsan karayaan. Dhinaca kalena Raashaanku hawdkan markay noqoto Mykolaiv-ka isaga laftigiisu ay soo bilaabeen, oo dhinacan oo ay kasoo baxeen magaaladan afkooda hore Grefka Luka ayay soo joogaan, waxayna ku teedsan hawdkan aadka u yaraa weyn oo xoogaa aada moodo inta xabado areada ka socdaan Raashaanku in si tartiiba oo aada u ciyaaraan ahayn ay usoo maraan si ay janis uga helaan bal ciidankooda uu soo gudbo. Dhulkuna waa kala koreeya, laakiin Ha kala koreyta naftigeedu janis ayaad moodaa dhinacan Baxmuud inay ka siinayso Raashaanka, oo aan dareemi karayno areada dhul sare inay tahay, oo areadani Kronomka iyo markay noqoto magaaladan iyada Kodemaba ay u noqon karayso janis aad u fiican Raashaanku in wadadan iyo magaaladanbo ay waqti hore ay u fududahay inay qabsadaan, mar haddii guutadii 72aad iyo guutadii 30aadba ay inta kasoo baxeen, intooda kale ay hartana ay noqonayaan kuwii soo dhiibaya ama dib ugurasho aada u badan sameyn, maadaama ay sameynayaan Kodeemayada naftigeeda. Waxaa lagu soo warramay in guutadan 72 ay diiday oo ay ka dagaalamaynin, isla markaana ay jiraan inay dhaheen ab ma xamili karno waxaan intaa ka dambeeyo, oo laga yaabo in uun ay qoraha inay dhigaan nasasho, inay aadaan dib haddii ay ugu qancaan dagaal, haddana ay dib usoo noqdaan intooda badbaaday. Intooda kale laakiin weli furintan aysan awood u haynaynin Raashaankan iminka cararka ah in ay ilaashadaan ama ay hor istaagaan ama aysan ku noqdaan. Dhankan kale iyada naftigoodu waxaad moodaa furintu dhinacan in ay kasoo fidayso oo aan dareemi karayn, islamarkaana kalifi karaysa in sidan Raashiyaanku uu u doonayo in uu janis u sameeyo in magaaladan uu square sidan uga qabto, islamarkaana ay u fududaato in intaanoo dhan haddana ay call room ama ay u noqoto in oo dad ku jira camal ay noqdaan. Marka uu Raashaanku dhinacan kale sidan usoo gabadba, isagoo xitaa areadaas janis Baxmuuda fiirin halkan le uu istaago, waxay u noqonaysaa markaas hadduu inta la istaago, waxay u noqonaysaa markaas areadan waxay ku jira oo dhan inay ku goodoomaan, oo asxaabtii intoo kale dib in looga baxay, haddana janis la siiyey, haddana kor qam looga siiyey ay ku noqoto. Oo waana sababta kalifaysa saddex labadii guutay ugu waaweyneed haddii hale 30 iyo 72ba inta inay ku go-aan, oo 72 iminka ay taagan tahay diyaar buu maahay aniga dhimbilaha inaan sii wado, oo kalifi karaysa in ay hoobato magaaladan furintan oo dhanne ay waqti hore soo hoobato. Dhinacan kalena markay noqoto waxaan arki karaynaa Soledar colayskeedu in uu jiro, laakiin Raashaanku ay Krasnahor ay aada culays u saarayaan oo ay doonayaan bal in wadadan ay jaraan si ay u fududaato in Baxmuud, Krasnahor iyo Soledar ay kala go-aan. Asxaabta dhinacan kale ee Zifriyaska joogtana ay ku adkaato meelay u ordaan, oo ay noqoto wadadii inay dhumiyaan oo dib usoo jabhadeyn iyo wadooyin kale inay soo qaadaan oo muddo ku qaadanaysa ay noqoto. Haddii furimahan soo caawinayaan ama ereyadan ay usoo guurayaan, furinta ay ku noqoto wareeg dheer oo ilaa iyo 40 iyo dhowr kilomitr ku qaadanaya inay haddana dib usoo wareegaan oo hayoga dhinacan ay kasoo galaan. Marka qodobadaas ayaa maanta ugu muhiimsanay, intaas ayuu jawigu marayaa. Waan arki doonaa, inkastoo Ukrainiyiintu aada moodo inta inay ka yara niyad jabooyaan oo ay dagaalka dhinacan kale ay doonayaan inay soo saaraan dhinac markay noqoto koonfurta. Waan arki doonaa wixii kasoo baxa. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, asxaabtaada la share garay, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, like dheh, subscribe saar channelka, asxaabtaada ha subscribe gareeyaan intaad ku casuumi karto. Inta muuqaalkan mid lamid 24-ka saaca soo socda aan ku kulmi doonane, waa dunida xorta dhehaysa sidaas iyo nabadgelyo.